Muuqaalka waxaynu kaga hadlaynaa introduction to integrals. Hore waxaan soo dhiganay derivative-ka, haddana waxaan geli doonaa integrals. Integralka qeybta koowaad waxaan ku baran doonaa areas of regions, areaska ay leeyihiin regionska ama goobo. Example 1: A vehicle travels 50 mile per hour for 2 hours. How far has the vehicle travels? Gaadiid ayaa waxa uu ku socday 50 mile per hour, 50 mayl ayuu socday halkii saacba. Waqtiga ay ku qaadatay inuu 50-ka mayl uu ku socdaa per hourna waxa uu noqday 2 hours oo keliya. How far has the vehicle travels? Fogaan intee leeg ayuu socdaalay gaadiidkaas? Si aan u ogaano marka, tallaabada koowaad ee aan qaadayna waxay tahay in aan ogaano velocity time graph uu gaadiidkani ku socdaalay. Saas daraadeed velocity x waxuu noqon doonaa 50 mile oo keliya, sidoo kale per hour. Sidoo kale waxaan haysanaa timekii oo isaguna ah 2 hours. Areada haddaba si aan u go'aamino areada, velocity time graph waxay noo tilmaami doontaa waxa weeyaan how far the vehicle travels, fogaanta socdaal gaadiidkaas. Waxaan sawiri doonaa graafka. Qaybta waxaan ku qori doonaa velocity-ga verticalka ah, qaybta horizontalkana waxaan ku qori doonaa timeka ayaan ku qori doonaa. Bartani velocity-guna waa zero, timekuna waa zero. Halkani timeku waa 1, halkani timeku waa 2, halkani timeku waa 3. Saas lamida velocity-gan 50 mile maadaamaan haysano per hour, 50 mile halkan aan ku qori karna. Intaa wixii ka dambeeya, 50 mile per hour-ku waxuu inagu qaatay bay ahayd 2 hours, 2 saac. Saas daraadeed 2 hourska iyo 50 miles waxay ku kulmi doonaan bartaas. Areadan markaa waxay tahay areada la rabo inaan go'aamin hadda. Example 2: Greenleaf Skateboard determines the first 50 skateboard produced. Its cost is 40 birr per skateboard. What is the total cost to produce 50 skateboards? Greenleaf Skateboard, shirkadda soo saarta qalabka lagu ordo, ayaa determines, waxay go'aamisay, in the first 50 skateboards, 50 ka mid a qalabkaasi lagu ordo, produce, ay soo saareen, its cost, qiimihiisu uu yahay markaasi 40 birr, 40 per skateboard, halkii qalab. What is the total cost? Muxuu noqon doonaa haddaba qiimaha gudaha laga soo saari karo 50 skateboard? 50-ka skateboards qiimaha laga soo saari karaa muxuu yahay haddii halkii mid uu yahay markaas qiimihiisu 40? Saan soo saarno, waxaan ku muujin doonaa graph marginal cost of the functionka iyo sidoo kale number of skateboardska. Marginal cost waxaa loo yaqaanaa qiimaha saafiga ah ee la siisanaya markaasi amaba la siinayo each skateboard. Waxaan ku hastayn doonaa c of x, wuxuuna la mid yahay 40. Number of skateboardskana, tirada skateboardska haddaan haysanana, waxaan ku hastayn doonaa sumada x, waxayna hadda inoola mid yihiin 50. Graafkan sawiri doonaa marka. C of x waxay u taagan tahay markaasi qaybta verticalka ayaan qiimaheega ku hastayn doonaa, halka x taan ku hastayn doono graafkaasi qaybta horizontalka ee x. Waayahay, marginal cost functionka qiimihiisa waxaan haysanaa 40, halka midkan kalena aan haysano 50. Waxaan sawiri doonaa markaasi graafka ay samayn doonaan labadood. Barta ay ku kulmayaan markaasi 50-ka iyo 40-ku waxay noqon doontaa barta. Haddaba waxaa la rabaa inaan go'aamino areadan. Areadan markaa waa areada ina tusi doontaa total costiga ay yeelan doonaan markaasi the 50 skateboards. Areadani waxay tahay markaasi qaabka shaxanka loo yaqaano rectangle-ka ama leydiga. Maadaama ay tahay areadii rectangle-ka ama leydiga, waa inaan isticmaalnaa qaacidadii areada. Areada leydiga waxaa lagu helaa sida caadiga ah, area of rectangle-ka waxaa lagu helaa baseka oo lagu dhuftay markaasi heightka. Base waxaa loo yaqaanaa salka ama qaybta hoose, heightkana waxaa loo yaqaanaa jooga ama qaybta verticalka. Hadda basekeenu waxa uu yahay 0 ilaa iyo 50, saas daraadeed waa 50.
Oo lagu dhuftay heightkiina waxa weeye hadda 40. 50 oo lagu dhuftay 40 waxay tahay markaasi 200. Saas daraaddeed total cost waxay noqon doontaa 200 bir. 200 bir ayaa laga samayn doonaa 50kaas markaasi skateboard ee midkiiba lagu iibinayo 40ka bir. Tusaalaha afraad, number of skateboards baan halkan ku haysanaa, tirada qalabka lagu orday, sidoo kale costigooga ama qiimahooga in dollar. 40ka case skateboard ee ugu horeeya qiimahoogu waxaa u dhexeeyaa 0 ilaa iyo 50. 30ka skateboard ku xiga qiimahoogu waxa uu ka sarreeyaa 50, waxuuna leegyahay ama uu ka yaryahay 125. Sidoo kale 25ka skateboard ee ugu dambeeya qiimahoogu waxa uu ka sarreeyaa 125, waxuuna uu ka yaryahay amaba uu leegyahay 150. Marka x waxay u taagan tahay kolba qiimaha uu skateboard ku taagan yahay. Saan u helno markaas waxaan sawiri doonaa graph. Graafka qaybta c of x waxaan ku hastayn doonaa number of skateboardka, qaybta x-tana waxaan ku hastayn doonaa cost in dollar, qiimihii uu yeelanayay skateboard kasta oo in dollar. Waayahay, qaybta aan ku astaynayno costiga wuxuu ka bilaabmayaa 0, waxaa ku xiga 0 markaasi 50, 50 waxaa ku xiga markaa 125, 125na waxaa kusii xigta ugu dambeyntii 150. Sidaas si lamid ah number of skateboardka waxaa ugu horeeya laba, waxaa ugu yar waa 25, numberka kusii xigaayay waa 30, midka kusii xigaayay waa 40. Haddaba midka 25ku qiimayaashoodu maxay noqon doonaan? Sidaas si lamid ah 40ka qiimihiisu muxuu noqon doonaa? 40ka qiimihiisu waxa u dhexeeyaa 0 ilaa iyo 50, waxa u dhexeeyaa 0 ilaa iyo 50. Sidaas daraaddeed isaga bartan ayaan ku hastayn doonaa. Sidaas si lamid ah 30ka skateboard ee ku xiga qiimuhu waxa uu ka sarreeyaa 50 ilaa 125. 30kan skateboardna waxay ku joogaan markaasi 125 ayay ku joogaan. Sidaas si lamid ah 25ka skateboard waxay ku joogaan iyaguna qiimahoogu 125 buu ka sarreeyaa ilaa wuxuu gaadhayaa markaasi 150 ayuu gaadhayaa. Haddaba waxaa laga rabaa inaan soo saarno total costiga la raba in total costiga, qiimaha guud, to produce, si loo soo saaro markaasi 150 skateboard. Si aan soo saarno markaasi mid kasta waxaan kaga shaqayn doonaa areadiis. Dhammaan areayooyinkani waxay u yaalaan qaabka rectangle oo kale. Saas daraaddeed skateboardka, number of skateboardka koowaad, number of skateboardska labaad iyo number of skateboardska saddexaad baan ka shaqayn doonaa. Number of skateboardka koowaad haddaba total areada ayaan soo saari doonaa graph. Total areada graph marka waxay noogu taagnaan doontaa total costiga aan u baahanay inaan helno. Waayahay, number of skateboardka koowaad total areadiisu waxay noqon doontaa 40 oo lagu dhuftay markaasi 0 ilaa iyo 50 waxay tahay 50, loona geeyey number of skateboardka labaad wuxuu u dhexeeyaa 50 ilaa iyo 125. Saas daraaddeed skateboardka labaad, number of skateboardka labaad waa 30 oo lagu dhuftay, maadaama uu u dhexeeyo 50 ilaa 125, 50ka waa inaan ka jarnaa 125, waxay noqon doontaa markaa 75 oo loo geeyey number of skateboardka 25ta ah. Number skateboardka saddexaad waa 25. Areadiis waxay noqonaysaa marka 25 oo lagu dhuftay, maadaama uu costigiisu u dhexeeya isaga 150 ilaa 125, 125 waxaan ka jaraynaa markaas 150.
Saas daraadeed waa 25. Total area waxay noqon doontaa 40 oo lagu dhuftay markaasi 50, midaasoo ah 200 oo lagu daray 30 oo lagu dhuftay markaas 175, 75 oo lagu dhuftay 30, 2250. Oo lagu daray markaa 25 oo lagu dhuftay 25 kale, 620 iyo markaasi 5. 625 oo lagu daray markaa 2250 oo lagu sii daray 200 waxay kula mid tahay 3075, 3000 iyo weliba 75. Saas daraaddeed total areadani waxay u taagan tahay hadda total costiga. Total costiga la rabaa markaa waxay tahay $3075. 40 oo lagu dhuftay markaasi 50 waxay tahay 2000 oo loo geeyey 30 oo lagu dhuftay 75 waxay kula mid tahay 2250 oo lagu daray 25 oo lagu dhuftay 25, 625. Haddaba 625 oo loo geeyey 2250 oo loo geeyey 2000 waxay noqon doontaa 4875. Total areada waxay noola mid tahay total costiga aan u baahnay inaan soo helno. Saas daraaddeed total costiga waxa uu inoola mid yahay 4875.